Ilahay keligii mahadleh. Waanan salaamayaa akhyaarta ka soo qayb gashay, madaxweyne ku-xigeenka kow ka yahay, leynanta aana iyo intii kale ka soo qayb gashay waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan kale aad iyo aad u mahadnaqayaa SONSAF oo soo diyaar garaysay conference-kan, tiimkiisuna arrin muhiim ay tahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeye, innagu haddaynu reer Somaliland nahay, waxyaalaynu ku helnay ammaan oy ahayd waxyaalaynu doonayna ku kabno goon istaageena. Ta u horeysa waxay ahaan jirtay markaa multi party systemka, iyo waxay ahaayeen nabadii aynu keennay oo aynu kusoo dhaweynay adduunkan, iyo waxaan ku keennay systemka ilaa hybrid oo isku jirka ah, tradition systemkii iyo modern systemkii oo guurteena aynu sameyna dhuli. Doorashooyinkii baa markaa ku xigay. Doorashooyinkaasoo inagu dhacay si nabadgelyo ah ay nagu dhaceen. Waxaad moodaa inaynu amaan wixii aynu ku helay amaan o dhan dib u cunaad moodaa. Hadda doorashooyinkeeni waxaa kharibay tii madaxweynaha hadday noqoto, tii guurtida hadday noqoto, tii baarlamaanka. Waxaa noqotay dib u dhigaa kharibay. Adduunka meel ma jirto waxaan loo sameeya la dhahaa termka housekaasi amba organagaasi waa 5 years, 4 years. That means waa cimrigooda waa intaa. Laakiin waxaynu soo saarnay waxa la yidhaha kordhisimo oon sharci constitution meelna kaga og. Taas waxay keentay inaynu raasamaalkeeni dib u cuno, magaciina wanaagsana. Maanta guurtiga deena waa sheekaysan, markay adduun ka sheekaysanayaan guurtigeena, hadda waa laga yareersooda adduunka. Magacii horey lahaayeen waxa baabiyey si systemka uu noqonay overliyuu noqdeen, iska dhaxleeno, caleenta isku daadiyeeno. Adduunka lama arag body isdoorta, taariikhda soo adduunka laguma arag. Waan isdooranay. Baarlamaan waktigiisa dhamaado ayuu fadhiyaa adduunka lama arag. Lubnaan ba waxa berdhowta waxa ka dhacday baarlamaanka, madaxweynihii oo baarlamaanka dooran jiray ayaa waktigiisa ka dhamaaday. Baarlamaanka ku heshiin waayey madaxweyne cusub, albaabkuu ka baxay waqtigiisa kusoo heshiisa, waqtiisa u dhamaaday, madaxweynahaas ka fadhiya oo xus golo aan sharcigan u kordhiyo oo haddana baarlamaan u kordhiyo adduunka lama arag. Waynu abuse garaynay system of governmentka adduunkaba, standardka waa abuse garay. Guddoomiyada waa la doortay. Maya, anida waa lay doortay, waa lay challenge garay. Marba haddii aad idin doortay, maya. Maya, qofku waa la doortay iyo ma isaguu soo taagay, waa kala jaar, isaguu soo taagay, marna ismay soo taagay. Waxa weeye baarlamaankii hore waktigiisii markuu dhammaaday, waxaa meel bay fadhiisteen, madaxweynahay dhegta u saareen Riyaale. Waxay yidhaaheen 60 baad haystaan maanta, berit hadday doorashada coduna 60 mooyaan. Haye, xeer bay soo saareen. Xeerku wuxuu odhanayaa doorasho dhici mayso ilaa iyo dadka la tiriyo, ilaa xuduudda la tago ayay dhahay. Madaxweyne markaa way isku ogaayeenoo South Africa u tegay markaa intuu okay siiyey. Markaa anaga labada xusoo mucaaradkaan ahayn, madaxweyne ku-xigeenkii ayaanu tagnay. Waxaan idhi horta consultation baanu samey, waa maxaanu sameynaa? Waxaa lawyer baan ogey, waxaan maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadii baa loo gudbiyey. Maxkamadda markay u gudbisay, waxaa sheegtay waxaa laga hortaagnaa doorashooyinka ayay ka qaaday. Halkaasu ka soo baxay in xeerkaa mar hore lagu sameeyo. Waxaa yimi saamaqaysigii kuraasidii, location, seats location.
Way ku heshiin waayeen. Dee niman la yidhi idinkaa idin bedelaya ee qaybiya oo hore isgowraca, way ku heshiin waa qaar baa ka dareeray. Saddex xusub baan nagu nimid, annagaa soo samey. Leanna waxa weeye innaga waxaa shuruud ahaa heshiiskii markii lagu heshiiyey Boorame, wixii aynu garan weyne aynu isla garan weyno, marjiciin wuxuu noqonaya wixii 60-gii noo yahay, 1960, 1960-gii baan ku noqon. Saasaan u qaybinay. Dadku wuu isbedelaya, demography wuu isbedelaya, laakiin dee meel lama xaaqin. Bahalkeen wuxuu ku fadhiyaa 82-ku, 32, 33 keeni 1960-gii ayaa 2.5 lagu dhuftay. Daas halka 82 ka yimid. Lix district baynu ahayn, maanta lix gobol baynu nahay. Lixdii district, lixdii gobol baa 2.5 lagu sameeyey. Waxaana soo dolmaray afar meelood 0.5, 0.5. Laba waxay teen, laba kursi ay noqdeen. Kursina waxaan siinay Awdal, kursina Hargeysa lagu kordhiyey. Sidaasaanu bisan ku qabsan lagu galay. Waxa weeye imanka barnaamijka leeya waa laynoo akriyaya, waxa akriya xildhibaanka reportkan. Waxa weeye waxaa diray baarlamaankaa diray guddi baarlamaana, goboladay soo mareen. Dadkii iyagii baa magaranaysa ka shaqaystay, gobollo waxbuu ku hadlay si aanay doorasho u dhicin. Iyagii doonayay bedelaan baa marka saas guddi independent baa la diraa, inquiry independent commission baa la diraa. Iyagii baa haddana iyagii baa inoo togo yidhi anaa report soo qorin. Warkaas responsibility warkaas waa khudbadaha ka kacsan, waa irresponsible. Maanta waxa weeye xusbigu waxa weeye canfarta naga canfarka naga aamusiya gawra. Waxa weeye maanta xusbiyadeen ee baarlamaankeenu xusbigii magaalanaysaa soo saarayna maaha accountable maaha, constituencygiisiina aqoon uma aha, constituencygiisina uma aha. Maanta waxa weeye waxa ka tusisa, waxaa ka markhaati kacaya, iska daaya hala hadlinaya, waxaa ka markhaati kacaya waa dimuqraadiyadda daadada. Aniga laima hiiliyo, aniga laima hiiliyo. Ege waxa weeye waxaa ka markhaati kacaya shalayto waxaad daawanaysay baarlamaanku sheega Soomaaliya markuu ka hadlaya arrinta Berbera, siday u xamaasay galaysnaayeen ay committeega u ahaayeen ee Soomaaliya arrinta Berbera iska hortaagiyeen. Keenna waa arkaysaa waxay sameynayeen. Ilahay baan ku dhahay arrin qaran oon dowlad ishayno, oon sheegay ishayno, oo wasiir khaarijiya hortegay uu u warramay iyo si ay u dhegaysan lahayn isaga hadalkiisa u galahayn nationalism ayay jeebkiisii baadheen. Maxaa sitaa? War waxba ma sido walaa wala. Ilahay markaa taas waxay kutusi. Hadda maxaa tiri? Hadda maxaa dhacay? Shantiyadii saddexdii xusbi waa tashadeen. Hadda saddexdii xusbi madaxweynuhu waa askarta iibinka saas loo yidhi. Waar maxaa u qabanaysaa? Waxaan daayar ku eg iska dadkeeda waxaan ku toogada. Hadda waxa weeye waa wax ka saara meesha, hadal ka saaray, waxaan saaray midgaanka saaray hadal. Hadda waxa weeye Saddexda xisbi hadda min shan qof baanu soo saarnay, min shan qof oo guddigaa soo saarnay. Min shanta guddida haddaa la idhaha kuraasida waa soo qaybinayna, kuraasida waa soo qaybinayna insha Allahu tacaala. Maadaama inoo suurtagelin hadda inaan dadkii la tiro koobo, aan inoo suurtagelin, waxay haddaa xidiga la waayo dayaxa lagu gudaaya, haddaa dayaxa la waayo xidigaha, si aynu doorashadu nagu dhacdo oo aynu on time u qabanay waqtigeedii haddii la yidhaaho, saddex xisbi waa soo sameynaynaa, si cadaalad baan soo sameynaynaa. Waa xeerkiina waa la soo sameynaya, commissionku waa soo propose garaynayaa. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacala inagoo ka fiirsanayna oo ka qaladaadkii lesson learning inaan doorasho si fiican u qabano, dad muddo kalena aan doorano insha Allahu tacaala ayaan doonaynaa. Sharciga garanaya, iimaan leh oo sharaf leh aan doonaa insha Allahu tacaala. Si dhaqsaana ku soo saaranaa. Maantana dhulkeenu 2005kii uu ka fiican yahayo, Sool oo kale maanta 85% doorashada ka dhacaysa haddii la yidhaha. Kaararkina waa la sameynaya, waa qaadanaya. Waxaynu waxa weeye bariga Sanaag. Idan waxaan sheegana insha Allahu tacaala intii aanan la gaarin doorashada in iyadana aynu maamulkeena gaarsiino Sanad bariga Sanaag, oo by time wax dambe oo isxambaar aanu jiri doono insha Allahu tacaala, loo wada dareeri doono. Saasaan doonaa, waana mahadsantihiin. Waa waqti fiican, labada maalmood ka shaqeeya. Waa discourse inoo socon doona. Waxaanu jecel inaan ka soo saarno wax dhaxalgala oo doorashada inoo howlgalaya. Ayay wax u gardaduubnaani mayno. 82 innagaa ka badan teena soconta insha Allahu tacaala. Dadaal shacab. Salaamu calaykum.